Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a magaalada Beledweyne oo maalintii labaad ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay diidmo ay odayaasha iyo dadka deegaanku dowladda federaalka ka diideen in ay ciidamo sacbooley ah ka qaado Beledweyne oo ay geyso magaalada Dhuusamareeb. 29 qof oo lagu dilay waqooyiga dalka Burkina Faso kadib markii la weeraray baabuur cunto siday. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka oo maanta sheegtay in Iiraan ay rakibtay qalabka bacriminta oo horumarsan, kaas oo loo adeegsan karo sifaynta yuraniyamka. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalintii labaad ka taagan xiisad ay odayaasha ah iyo weliba dadka deegaanku ku diideen qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysay in ciidamo la tababaray oo sacbooleya oo ku sugan Hirshabeelle ay u daabusho magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaalada Beledweyne ku sugan tekniko iyo weliba gaadiidka dagaalka oo doonaya in ay ciidamadaasi qaadaan. Arrimahan waxaa la socday wariyaheenna magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, haye.
Waa sida aad u sheegtay ee Jacfar, waxaa maalintii labaad ay xiisad ka taagan tahay magaalada Beledweyne, taasoo ka dhalatay askar la doonayo in loo qaado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Askartan oo lagu tababaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo horjeestay in loo qaado magaalada Dhuusamareeb odayaasha deegaanka oo ku adkeysanaya in Dhuusamareeb ay ka mid tahay Galmudug, Beledweynena ay tahay Hirshabeelle, oo laba ciidan oo aanan shaqo isku lahayn ay ka kala dhisan yihiin. Odayaasha ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in ay jirto dagaallo dhowaan ka dhacay xuduudda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, taasoo laga yaabo in dhibaato ay ku keento marka askartan loo qaado dhinaca Dhuusamareeb. Waxay sidoo kale ay odayaashu ay sheegayaan in askartan aanan wax huba lagu wareejin, ayagoo aanan hub wadanna la doonayo in la qaado oo waddada dheer la mariyo. Saraakiisha ciidamada ee ka timid dhinaca Dhuusamareeb oo aan isku dayno inaan wax ka weydiino arrinta meesha ay wax marayaan nooma suuragelin, laakiin waxaa jirto in saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 27aad iyo odayaasha deegaanka ay maanta kulan yeesheen oo wax natiijo ahna aanu kulankooda ka soo bixin. Odayaashu waxay ku adkeysanayaan in aanan la qaadaynin ciidankan oo ay ka howlgalayaan deegaanada Hirshabeelle, loona baahan yahay in deegaanada loo abaabulay markii horeba ay ka howlgalaan. Saraakiisha ciidamada qeybta ka timid dhinaca Dhuusamareebna waxa ay ku adkeysanayaan in ciidankan la qaado oo halkaasi ay ka howlgalaan, ciidan dowladda federaalkana ay ka mid yihiin, meel alla meeshii la doonana loo qaadi karo si ay uga howlgalaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen. Ugu yaraan 29 ruux ayaa lagu dilay waqooyiga dalka Burkina Faso kadib markii dabley ay waddada u galeen weerarna ku ekeeyeen gaadiid cunto siday. Afhayeenka dowladda Ramiis Danjino ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ugu yaraan 15 qof ay dhinteen kadib markii baabuur xamuula oo sidoo kalena siday dadweyne uu dul maray miino xaafadda Barsagolo. Sidoo kale 14 qof ayaa dhintay kadib markii kolonyo baabuura oo siday cunto lagu weeraray gobolka Sanmatenga, sida uu ku warramay afhayeenku. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay in ilawareedyo ku sugan deegaanka ay ku warrameen in dadka dhintay badankood ay ahaayeen darawaladii baabuurta ah oo cuntada ay sideen loo waday dad ku barakacay dagaallo. Ciidamo milatari ah oo dib u xoojin ah ayaa loo diray deegaanka, waxaana socda baaritaan, ayuu yidhi Danjino. Malaayiin qof oo ku nool Burkina Faso ayaa wajahaya xaalad bini aadannimo oo aan caadi ahayn sababo la xiriira gaajo, xasilooni darro iyo barakac sii kordhaya, sida uu sheegay barnaamijka cuntada adduunka ee WFP. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka sii kordhaya oo u dhexeeya kooxa isku haysta hab jinsi iyo habdiimeed uu qasbay in ay 237,000 oo qof ka barakacaan guryahooda. Kooxo Islaamiyiina ayaa fuliya inta badan weerarada ka dhanka milatariga Burkina Faso. Burkina Faso oo horey uu u gumaysan jiray Faransiiska waa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa maanta oo Isniina sheegtay in baarayaasheedu ay xaqiijiyeen in dowladda Iiraan ay rakibtay qalabka bacriminta oo horumarsan, kaasoo loo adeegsan karo sifaynta yuraniyamta. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa warbixinteeda ku sheegtay in qalabkan horey loogu mamnuucay heshiiskii 2015-kii, kaasoo ay wada gaareen Iiraan iyo dalalka awoodda leh, si Iiraan ay u xadido barnaamijkeeda nukliyeerka, taas beddelkeedana cunaqabataynta saaran laga khafiifiyo. Xaqiijinta hay-adda ayaa timid maalmo kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in tallaabadan ay qaadayso. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee Iiraan ay qaado, iyada oo ka cabanaysa in dalalka reer Yurub aanay in ku filan ka qabanaynin cunaqabataynta uu Maraykanku saaray saliidda dalkaasi. Maraykanka ayaa cunaqabatayntii Iiraan saarnayd soo celiyey kadib markii sanad ka hor uu ka baxay heshiiskii la gaaray 2015-kii. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu doonayo in heshiis cusub uu Iiraan la galo, hase yeeshee waxa uu noqonayaa heshiis uu ku jiro xadidaad lagu sameynayo barnaamijka baalistiga ee Iiraan iyo weliba in la dheereeyo xilliga heshiiska, kaas oo ka dheer kii uu Iiraan la galay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waddanka Ruushkana, musharaxiinta taageersan madaxweynaha talada dalkaasi haya Vladimir Putin ayaa guuldarro kala kulmay doorashooyinkii deegaanka magaalada Moscow oo shalayto la qabtay. Codbixiyayaasha Ruushka ayaa dib u dhac u keenay musharaxiinta raacsan dowladda ee ka tartamayay magaalada Moscow iyo meelo kale oo dalka. Guuldarrada tartamayaashan ayaa timid iyada oo xitaa horjoogsi buuxa lagu sameeyey tartamayaashii mucaaradka ahaa, arrintaasi oo keentay dibadbaxyo dhacay xilligii xagaaga iyo weliba dad badan oo arrintaasi loogu xirxiray magaalada Moscow. Iyada oo codadka badankooda la tiriyey ayaa waxaa muuqatay in tartamayaashii dowladda raacsanaa ay waayeen saddex meelood oo hal meel kuraastii golaha deegaanka ee magaalada Moscow. Dhinaca kalena, tartamayaasha ay dowladda baritaarayso ayaa u muuqda in ay sii haysan doonaan guddoomiyeyaasha gobollo muhiim ah oo 16 ah, kuwaasoo ay ku jirto caasimadda labaad ee Ruushka, St Petersburg. Hay-adda la socodka doorashooyinka ee madaxa bannaan oo lagu magacaabo Golos ayaa sheegtay in ay jireen lacago badan oo la bixiyey iyo hagardaamo loo geystay codbixiyayaasha ku sugan meelo ka tirsan magaalooyinka Siberia iyo magaalooyin ku yaala bariga fog. Markana waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa la diyaara Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maalinta barita ah waxay magaalada Harare ee wadanka Zimbabwe kula ciyaari doonaan xulka qaranka ee wadanka Zimbabwe. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa lugtii kore oo labadan qaran ay ku kulmeen wadanka Jabuuti Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay ku soo guuleysteen 1 gool iyo waxba, waxaana ay haystaan fursad haatan wareega kale ee ciyaaraha isreereebka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka lagu qaban doono wadanka Qatar inay usoo gudbaan. Kabtanka xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya Axmed Cali oo wariye ka tirsan VOA da Zimbabwe ugu warramayay ayaa waxa uu sheegay inay ku rajo wen yihiin inay berito guul ka keenaan kulanka ay la ciyaarayaan xulka qaranka ee wadanka Zimbabwe.
Maanta Zimbabwe aa joognaa, waxaa isku diyaarinoonaa ciyaarta labaad oo World Cup qualification Qatar 2022. Sida oo ogtihiin, ciyaarta koowaad waa ka badin 1-0. Markaas insha Allah beri guulaa rajeyneynaa. Xaraara aa joognaa, caalamiintaa soo sameyna maanta galabtii garoonka oo beri ku ciyaar rabnaa u soconaa inaan soo aragno, inaan waxyar almiinta ku sameyno. Markaas waa mahadsantihiin taageerayaasha dhan adduunka joogaan, Xamar ilaa America ilaa Australia. Waa ula soconaa, supportka oo la siino sid waa dareemoonaa. Insha Allah guulaa rajeyneynaa.
Cabdisamad Sheekh Qaasin oo isaguna hogaaminaya xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa maruu la hadlayay VOA waxa uu sheegay in dhammaanba Soomaalida ku dhaqan dunida dacaladeeda ay ka rajaynayaan in ay meel kastoo ay joogaanba ay taageero u muujiyaan xulka qaranka ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in kooxdeenna, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay halkanna ku badiso, ugu yaraan ay halkanna ku badiso.
Marka waxaan idinka doonaynaa cid walba oo Soomaaliya adduunka meel walba ay joogaan in ay kooxdeenna oo awood tiro badan leh runtii ay taageeraan.
Ciyaaraha tenniskana, habeenkii xalay ahaa ciyaarta loo yaqaano US Open ayaa lagu soo gabagabeeyey waddanka Maraykanka. Ciyaaryahanada Rafael Nadal iyo Medvedev ayaa isugu soo baxay ciyaarta kama dambaysta. Ciyaartan oo socotay ku dhowaad 5 saacadood ayaa waxa uu dambaysta guuleystay ciyaaryahan Nadal. Nadal ayaa waxa uu ku guuleysanayaa koobkiisii 19aad. Ciyaaryahana Roger Federer ayaa haysta koobabka ugu badan ee ciyaarta tenniska oo isagu 20 mar ku guuleystay, halka haatan Nadal uu noqonayo ciyaaryahanka kusoo xiga ciyaaryahanka oo hal koob oo keliya laga sarreeyo. Ugu dambeyntiina, waddanka Maraykanka habeenkii xalay ahaa waxaa ka furmay tartanka ciyaaraha kubadda cagta Maraykanka ee loo yaqaano American football. Kulamaad u xiiso badan ayaa kooxaha qaar ay iskaga hor yimaadeen, hase ahaatee kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhex maray kooxaha Detroit Lions iyo Arizona Cardinals. Labadan kooxood ayaa kala adkaan waayey ciyaarta markii lagu daray daqiiqadihii dheerigaana weli ciyaartoodu barbaro ayay kusoo gabagabowday oo 27 dhibcood iyo 27 dhibcood ayay ku kala tageen. Kulan kale ee xiisaha badan ayaa isna waxa uu dhex maray kooxaha LA Rams iyo North Carolina Panthers. Waxaa lagu ciyaarayay guriga North Carolina, waxaana ciyaartaasi guulaysatay kooxda LA oo saddex dhibcood oo keliya ku guulaysatay. 30 dhibcood ayay la timid, halka North Carolina ay 27 dhibcood keensatay. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan ee kulan dambe. Waa Mascad oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobayaa barnaamijka yagii Qubanaha Maanta. Tan iyo intaynu mar kale dib u kulmayno, waa Jacfar Kuukaayo oo idinku dhaafaya nabadgelyo.